Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyda ahaa aynu ka qaadan jirnay Cilmi Academy. Halka kanna waxaynu ku baran doonaa 10 erey. Haatan lix baa inoo saaran, sabuuradda igu yaraatay, balse markaynu lixdan baranno waynu tirtiraynaa, kuwa kaleynu gudbaynaa. Okay, so hand down, hang gliding iyo head spinning waa saddex jumla, yani phrase ahaan camal ama phrasal verbs. Hand down waa qof in wax la siiyo. Tusaale, saacadan yani wiilkan waxaa siiyey aabihii, aabihiin waxaa siiyey awowgii, awowgiin waxaa siiyey aabihii, soo ma aragtid? Yes. So yani waxaa waayo inaa waxa kane qofka kaa yar u dhiibtid, isagana ilmaha uu dhal usii dhiibo. Taas ayaa la yihahdaa hand down. So for example, this watch was handed down. Saacadatan aabbahay baa isiiyey, aabahayna aabihii baa siiyo, awowgii baa siiyey. Taa baa la yihahdaa hand down. I hope it makes sense. Hang gliding, ciyaar waxaa jirto gliding la yirahdo, dadkan isticmaalaan glider, waxaa la yihahdaa gliding. Yani qofka waa inuu parachute camal ama diyaarad yar oo adigu laba garboodii parachute leh uu ku boodo. It's a sport, waa nooc ka mid ciyaaraha la ciyaaro, waxaa la yihahdaa gliding. Marka waxaan jeclaan inaa Google ka raadisid saad sawir guud oga hesha qaabka u egtahay. Marka hang waa kasoo laalaadsamo, inuu qofka meesha kasoo laalaadsamo. Hang gliding waa ciyaartaas inuu qofka marka bahashaas gliderga uu iska soo laalaadiyo isagoo buuwayo hawada ku jiro. Head spinning inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa kani markay yihiin very confusing, waxaad ku wareertay. For example, the news was head spinning, it was confusing, waan ku wareera waay. Soo ma aragtid? Head spinning ama haddii kale overwhelming. Good. Ereyga afraad waa hem. Marka head spinning waa waxaad ku wareertid. Hem waxaa la yidhahdaa yani gacanta ama shaatiga ama funaanada inaad soo lalaabtid. Yes, you are folding the edge of your shirt. Yes, taas ayaa la yidhahdaa hem. Hem waxaa kaloo la yidhahdaa xagga darafka, darafka gacanta. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa daraf. Maradaada darafteeda la yidhahdaa hem. I think that's the best explanation. Waa marada darafteeda. Okay, ereyga shanaad, hiss, waa qofkii inaad dhahdo yes, qofki yani inaad u yeertid ama attentionkiisa soo jeedatid. Yes, inaad dhahdid. Yes. Okay, ereyga lixaad. Okay, ereygaas waa iska funny. Ereyga lixaad waxaa la yidhahdaa hoof. Hoof waa qoobka lo'da ama qoobka dameerka ama qoobka yani faraska. Adigu dameerka iyo lo'da iyo faraska qoobkooda ayaa la yidhahdaa hoof. Hoof. Waan tirtirayaa toddobada yani ereyada kale saan ugu daro. Ereyga toddobaad aynu cashirkan ku baranayno waa idolize. Idolize, idolize waa qofkiina aada u jeclaatid, yani hadda dadka yani celebrities qaabkee dadka u caabudaan camal, yani qofkiina ka badbadisid, aada u jecel, you admire this person too much. Mana wanaagsan aad inaad qofku jeclaatid. Inta badan celebrityga, fanaan baa imaanayo, dadka waa dad baa ooynaya markay arkaan Ilaahay camal inay nebi arkeen iyo rasuul ama saxaabi. Anyways, illegible. Illegible, aqrin karin. Illegible, this thing is illegible ama his writing is illegible, it means lama aqrin karo. You cannot read, cannot read. You cannot read his handwriting. Ninka handwritingkiisa lama aqrin karo, it's illegible. Okay, ereyga sagaalaad oon cashirkan ku baranayno, improbable. Improbable, improbable. Yes, improbable waxaa waayo wax markaysan yani waxay u badan tahay inaysan dhicin. Taas ayaa la yihahdaa improbable. Waxay isku macno yihiin unlikely. Unlikely, unlikely waxaa waayo waxay u badan tahay waxa kani inaysan dhicin. For example, it is improbable he will win. Waxay u badan tahay ninkaa inuusan badinin. It's improbable he will win. Lastly, ereyga 10aad ee cashirkeen u dambeeyo waa incident. Incident, incident waa dhacdo. Event bay isku micno yihiin, event. Marka dhacdo ayaa la yihahdaa incident ama event. The